Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dekada magaalada tan Boosaaso ka daahfuray markab shidaal u waday shirkad shidaal oo laga leeyahay deegaanada Puntland. Maamulka degmada Boosaaso oo bixiya abaalmarino ay ugu talagaleen dad ka shaqeeya horumarka degmada Boosaaso. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Midowda Yurub oo badankood karantiil galay kadib markii madaxweynaha Faransiiska laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Magacaygu waa Raaqiyo Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawan doontaan qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxa uu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah soo dhoweynta gudoomiyaha, iyadoona intaas kadibna loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wala ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadnanoo kala qeyb gali, tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaankaa iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna dhankiisa ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka tirsanaa Koonfur Galbeed ee soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in muddo uu kusii sugnaan doono magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi.
Sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii oon kuma hadnagaana. Tan kale, marora wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la doorday. Runtii sharafaning ata, karaamining ata, wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiire xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegday shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona.
Shirarkaana badada doonaan, insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dekeda magaalada Tambo Boosaaso ka daafuray markab shidaal u waday shirkad shidaal oo laga leeyahay deegaanada Puntland. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiine, oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta kormeero ku tegay qeybaha kala duwan ee dekeda magaalada Boosaaso oo ka mid ah ilaha muhiimka ee dhaqaalaha dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa kulan qada sharaf iyo isxog waraysiya waxay markab dushiisa kula qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Ocean Petroleum iyo weliba ganacsato. Shirkadda Ocean Petroleum ayaa keentay in ku dhow 11,000 oo shidaal ah oo siday markabkan. Ganacsato iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Ocean Petroleum oo goobta mas-uuliyiintaasi ka hadlayay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in deegaanada Puntland ay keenaan shidaal aada u tiro badan.
Markabkaani markabkii maraakiibta dekadda kusoo xirtay ugu weynaa weeye, insha Allah billah kariim. 2021-ka qaybtii beebka oo badda la dhigi doono. Waxaan kaloo rabaa inaan nala ka caawino. Waxaan ka dekadda gudaheeda ayaan waxaan keeni doonaa qalab lagu sameeyey beriga oo waxay yihiin meelihii markabku ku xiran lahaa oo ah.
Puntland hooyanimadeedii waddadaa iyo dekeddaasaa Ilaahay inoo ku sahlay. Waxaan rabnaa inaannu ka shaqayno, dhammaanteenna dhexda wada xiranno.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dekeda magaalada Boosaaso kusoo xirto markabkan baaxadiisu weyn tahay.
Runaanti aad baan u bogaadinaynaa. Waa waajib maantoo Jimcaha waxaana soo kiciyey inaanu ku dhiirigelinno, uga mahadcelinno shaqada adag ee qabanayaan, ku dhiirigelinno inay magaaladan tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, dadka ganacsatada ah oo u dhashay magaaladana ay aaminaan hantidooda inay ganacsiga geliyaan magaalada si dadweynuhuna uga faa'iidaan, iyaguna uga faa'iidaan.
Annagana wixii amni ah, haddaa berrigana joogi lahaydeen iyo haddaa badda maraysaanba, waxaan ballan qaadaynaa inaa amni ku ganacsataan, amni ku joogtaan, ciidamadu in la shaqeeyaan, si dhowna inay kula shaqeeyaan. Ganacsada waxaan leeyahay, ku dhiirada sida shirkaddaas, dalkana wax muuqda ka qabta, lacagtiinnana geliya, waddankana farati iyo shaqaalaha u soo saara, si waxa weeye dalka loo maalgashado oo loogu soo dhiirado. Qolada markabka iyo kabtankana waan u mahad celinayaa.
Raqiisay inay tahay kayd loo baahan yahay, saacaddii rabano shidaal la heli karo. Haddii xataa uu baddu xagaa noqoto oo ay daahdo, in shidaalku kayd inoo yahay haddii Ilaahay maayo. Haddana waxaaba la sheegay in January wixii loo gaaro bannaanka aan ka qaadan doono shidaalka dekadda uu sooba gelay markabku. Halkaa markuu soo istaago manifestiga markabka la keeno, la cashuuro, kabacdi la yidhaha halkaa ku shuba. Waa Ilaahay mahadis, wax loogu Ilaahay loogu xamdi noqo weeye.
Waxa weeye ku dhiirada, aamina dalka, ku dhiirada, invest gareeya. Waxaad arkaysaan yacni ribixu wuxuu ku jiraa, ribixu wuxuu ku jiraa ama horumarku wuxuu ku jiraa in qofku waxa uu haysto invest gareeyo. Marka waxaan leeyahay runtii maanta waa maalin aad iyo aad weliba wasaaradda dekedaha annaga qiimo iyo sharaf noo ah, maadaama yani Ocean Petroleum markabkii ugu weynaa maanta ay dushiisa saarannahay. Waxaan leeyahay ganacsatadii waa la hadalay. Waxaan rabnaa insha Allah biidnillahi alkariim wixii hawla ah oo dhinaca baybabka hadda la gelinaya ah, runtii process baa jira. Processkaas waxaa weeye wasaaradda ayaa gacanta ku haysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan processka u fududayn doono, kala shaqayn doono. Markii arrintaasu ay rabaan inay bilaabaanna, waxa weeye wasaaradda imanayaan, wixii process oo jira halkaasaa mataqaan aan uga ka siinaynaa, ku dadaalaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan golaha shacabka Dr Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabur ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dadweynaha soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoono, guddiga horumarinta degmada, aqoon-yahano, qurbajoog, haween, dhalinyaro, bahda sboortiska iyo maamulka degmadaasi. Duulaadka degmada Buurtinle oo shacab ku sugayeen xildhibaanka ayaa markii uu soo gaaray waxaa ka hadlay nabadoono, Guddiga horumarinta degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, kuwaasoo sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan xildhibaanka ahna wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wax badana ka qabtay degmada inta uu xilka hayay, mar kalena ugu baaqay beeshiisa inay xilkaasi usoo doorato.
Waan soo dhoweynaynaa xildhibaanka ahna wasiirka. Haddee wuxuu u yimid bulshadiisii Soomaaliyana. Markii heerkan oo kale la gaaro, waxaan rabnay hadda bilaa ka haraye 2da sano markay hadha wasiir in naloo yimaado xoogaa nala ka qosli siiyo, marka aan dareenno in dadkaas si fiican noogu maqan yahay. Laakiin adigu hadda waaba u soo hormadhay oo lambar one baa tahay.
Haddeed qof walba taariikhdu meel bay ka qodhaaye, waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan insha Allah haddii laha idmo xildhibaanka sanadka soo socda insha Allah. Hadda doorashada lagu jiro, waxaan kuu rajaynaynaa inaad soo noqotid intaa qabatay iyo laba jibaarkeed iyo ballanqaadyadaadii iyo kuwo kaleba aad noo qaban doonto insha Allah. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meesha hadda ay marayso Ilaahay inuu muwaafaqo siiyo.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, Soomaalinimo u soo dhowow, Puntlandnimo u soo dhowow, Buurtilenimo u soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, deegaan aad saamayn badan ku leedahay ku soo dhowow. Rajadaada iyo guusha aad rajaynayso aad helaysid insha Allah aad ka helaysid sidaad ka rabtid ku soo dhowow.
Waxaan kaloo ka markhaanti kacaynaa haddaan nahay odayaasha deegaanka wax badan inaad ku soo kordhisay, khaasatan degmadan Buurtinle oo ay ka mid tahay arrimaha tacliinta. Sidaynu wada ognahay, degmada Buurtinle waxaa ka hirgalay intuu xildhibaanku ahaa xildhibaanka waxbarasho tayo badan leh oo Ilaahay uu makaniyey inay timaado degmada Buurtinle wasiirka iyo ciddii la shaqaynaysay. Waa iskuulka aad wada taqaanaan ee la yidhaahdo Moxamed Kamaaludiin Shahiid, ama reer Buurtinle ay u yaqaanaan iskuulka Masaaridu dhigto. Iskuulkaas waxbarashadiisu way ka heer sarraysaa Puntland iyo Buurtinle iyo Soomaaliya oo dhan.
Ma degmada waxaa ka socda horumar ballaaran, bilic hadday ahaan lahayd, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ahaan lahayd. Waan bogaadinaynaa horumarka iyo wanaagga ka socda degmada, waana ka qayb qaadanaynaa waxay karaankayaga naga ah.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii aan ka shaqo tagtay, sida nabadoon kuba sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka kii guddoomiyaha, salaam baa waxaan kaaga wadaa golihii deegaanka annagoo ku jirnay shaqooyin fara badan.
Soo dhoweyn kadib ayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir wuxuu kulamo isbarasho iyo qadasharaf u sameeyey dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay lacag dhan $2,000 taasoo lagu dhisay laamiga dhexmara degmadaasi. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday ammaana u jeediyey waxqabadka degmada ay ka fuliyeen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku sameeyey xafiiska Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, taasoo kulamo uu kula qaatay madaxda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmadaasi.
Inaan oga warbixiyo 4tii sano lasoo dhaafay waxqabadkii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland xagga horumarinta dowladnimada, nidaamka maaliyadda, amniga, arrimaha dibadda iyo dhammaan wixii la qabtay inta hadda aan maamulkan 4ta sano aan joognay, oo aan rajaynayo intiina badan inaad la socotaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo shacabka degmada oo runtii si milgale igu soo dhoweeyey maanta degmada, oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee degmada, ina tusiyey inaan ahay matalaa ka mida matalaayaashii degmadan una maqnaa 4tii sano. Aan rajaynayo intaan maqnaana inaan usoo qareemay haddii ahaan lahayd xagga horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta degmada. Waa idinku hambalyaynayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guddiga horumarinta degmada Burtinle, oo runtii aan aaminsanahay intay hadda joogeen in magaalada Burtinle isbeddel xoogle uu ku yimid, gaar ahaan xagga infrastructure-ka ama waddooyinka, taas oo runtii hadda loo soo qaato tusaale wanaagsan oo degmooyinka kale ee deegaanada Puntland ay kaga daydeen iskutashiga iyo in ay ayaga waxa ay haystaan iyo waxa ay ka helaan dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba inay mataqaanaa ku horumariyaan deegaankooda. Waxaan rabaa inaan halkan kaga ballan qaado Inaan la shaqayn doono, haddana maanta ballanqaad aan u samayn doono $2,000 inaan ku daro horumarinta waddooyinka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Amiin Maxamed Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada tan Boosaaso ayaa soo kordhiyey hal abuur cusub oo uu bulshada ugu adeego. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat walaal, soo Caawiye maaha?
Haa walaal, waa Caawiye Travel Agency.
Waxaan u baahnaa ticket.
Okay, maalintee?
Muddo 9 sano ayuu ku jiray shaqadan oo heerar kala duwan soo martay, islamarkaasna uu ugu adeegayay bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo gobollada kala duwan ee dalka. Xafiis lagu jaro tikidhada diyaaradaha iyo tagsi u shaqeeya bulshada waxa uu ah gaadhigan oo uu bulshada ugu adeego Aamiin Maxamed Jaamac. Aamiin ayaa marka hore weydiiyey wakhtiga uu soo bilaabay shaqadan iyo waxa ku kalifay in gaarigiisa uu xafiis ka dhigto tikidhada diyaaradaha lagu jaro.
Shaqadan waxaan hadda ka shaqeynay muddo 9 sano ku dhow. Waa qaybo fara badan bay u qaybsantaa. Qaybta ugu muhiimsan waa travel agency, Caawiya Travel Agency, oo diyaaradaha iyo safarada iyo fiisa soo saaridda, xajka, cumrada, waxyaalaha ku saabsan wey. Marka shaqadaas muddo badan baan waday. Marka mar xafiis bay lahayd oo ay ka shaqayn jirtay. Mar dambe misena waxa weeye waxaan u bedelay inaan ku shaqeeyo gaarigan hadda aan saaranahay. Sababta waxaa keentay, bulshadu waxay u badan tahay aniga igu xidhan daa'iman, waxay u badan tahay dad gobollo kale ka yimaada oo xidhiidh ila leh, sida magaalada Ceelbuh, Xingalool, Badhan, Ceergaabo, Dhahar, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladaas oo dhan ayaa dadku ay iga yimaadaan. Taasaa sababtay inaa maadaama qofku uu soo safrayo inaan qofkii u tashiiliyo oo u fududeeyo, oo xafiis fadhigiis waxaa laga yaaba qofku inuu xaafadiis kusoo dego ama hodheel kusoo dego. Marka waxay ku khasbanaatay inaan qofkii anigu servicekiisa u sameeyo isagoo jooga magaaladiisii, inaan tigirkii u jaro, inaan markuu yimaado aan meeshii gurigii uu jooga ama hodheelku jooga aan ugu geeyo tigirkii. Kadibna mar allaale markii uu baxayana inaan waktigii aan u ilaaliyo diyaaradu ay kacayeen inaan qaado, tashiilaad u sameeyo. Waayo waxaa laga yaaba dadka barka badan ma wada dhoofaan oo dad dhoofka yaqaana maaha. Marka inaan u sahlo meelaha ay marayaan iyo sida ay u marayaan meelaha amniga, siday u marayaan meelaha tigirka iyo lagu tijaabinayo, waxyaalahaas oo dhan. Marka taas ay u kaliftay, tanaana iga nafca badan aniga, maadaama aan anigu soconayo oo qof walba meeshiisa ugu tegayo oo qofkii aan siinayo wax badan oo kharash ka geli lahaa anigu aan kharash la'aan ugu geynayo.
Dhallinyarada ayuu ugu baaqay inay la yimaadaan hal abuur cusub, islamarkaasna ay iska ilaawaan waxyaabaha quluubtooda ku jira oo ay ugu horreyso inay xafiis ka shaqeeyaan.
Waxaan siin karaa tusaale inay dhalinyarada laftirkoodu ay arrintaa dhiirigeli ay u noqoto. Waa mid meesha ka muuqata oo ay abuuri karaanin shaqooyin, halka ay shahaadadaysa taaniin keliya intay dul fadhiya ay odhanayaan haddaanan ka shaqayn xafiis ama meel aanan fadhiisan shaqadan kama shaqayn karo, oo ay ka hawoonayaan. Waxaan aaminsanahay inay shaqadan kale iyo mid lamida iyo mid kaleba ay abuuraan. Qof walba inuu meel intuu fadhiisto uu abuuro, hal abuur sameeyo. Taasaan ku dhiirigelin lahaa. Shaqadeedana inay iyo taas u dhiirigelin u tahay ayaan dareensanahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waaxda maamusha tayada ee Puntland ee Quality Control Puntland ayaa shahaado guddoonsiisay shirkadda biyaha ee Rayaan. Haddaba warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Shirkadda biyaha Rayaan ayaa la guddoonsiiyey shahaadada quality controlka kadib markii waaxda fayadhowrka Puntland ay hubiyeen in biyaha ay soo saaraan ay yihiin kuwo ku habboon in la isticmaalo. Munaasabadda shahaado guddoonsiinta oo ay kasoo qaybgaleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda quality controlka iyo marti sharaf kale oo uu hadal ka jeeshay maamulaha shirkadda Rayaan, Cabdinuur Maxamuud, ayaa uu ka warramay aasaaska shirkadda.
Shirkadda Rayaan waxay aasaasan tahay muddo 3 sano ah ayay shaqaynaysaa. Waxay gaadhay gobollada Puntland wax soo saarkeedu. Waxay samaysay shaqo abuur ay u qabatay bulshadeeda ay u qabatay. Waxaan ku dadaalnay intaa ay biyaha ay samaynaysay inaan dadka siino biyo nadiifa oo quality control soo maray oo aad tayadood u wanaagsan tahay oo laga ilaaliyey maadooyinka keeni kara gaaska ayaan siinay. Waxaan ku dadaalnay inaan dadkeenna, dadweynaheenna u adeegno oo aan siino biyo nadiifa oo taya leh. Taasna waxay naga saaciday qalabka warshadda oo casri ah iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo ah Shaqaale aqoon u leh biyaha iyo warshadda oo ka fog, saxdeedu ay fog tahay masaafo dhan 10 kilomitir ka baxsan magaalada Puntland. Waxaan ku mutaysanay maanta, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan oga mahad celinaynaa dowladda Puntland inay maanta nagu sharfaan, inayna siiyaan shahaadada quality controlka.
Maamulaha shaybaarka hubinta tayada badeecadaha Puntland iyo agaasimaha waaxdaasi ayaa iyaguna hadal ka jeeshay munaasabadaasi.
Waa labka keliya ee Puntland ka jira iyo wuxuu lab keliya Soomaaliya ka jira. Standard ka horreeya iyagaa qaatay, ma haddana waxaa iska dadka reer Puntland. Runtii waxyaalaha ka baara marka maxay tahay? Raashinka halka annaga, laakiin biyaha marka lasoo qaado ilaa dhowr qoyood baa laga baaraa. Qaybaha ugu muhiimsan waxa weeye qayb waa qaybaha chemicalska. Ma waxaa jira minerals la rabo biyaha inay ku jiraan oo aan ku jirin? Ma waxaa jira minerals aan la rabin biyaha inay ku jiraan ay ku jira? Taa marka la xaqiijiyo kadib baadna waxaa loo gudbayaa dhadhankii, urkii, muuqaalkii, qaybihii kale. Marka saddexaad ba waxaa loo gudbayaa markaa labka microbiology. Waxaa laga baarayaa ilaa sideed qaybood oo kala duwan oo bacteriyada ah. Saddexdaa markay soo maraan, markaas haddana waxaa la tagaa warshadii. Markaas waxaa lasoo fiiriya hygienekii, shaqaalihii, goobtii, sidaas oo kale. Sidaa ayay ku socotaa. Markaa ciddaa markaa qaadata shahaadada, micnaheedu waa maxay? Dad 4 bilood la daba socday wey. Shirkadda noogu dhaqsaha badan ee qaadatay 4 bilood bay qaadatay. Waxaan ka rabnaa shirkadda markay qaadato arrinkani baaritaankii uu soconaya. Micnaheedu maxaa? Waan baarnay, shahaadaan siinay, wacalaykum asalaam, taa ma ah. Baaritaanku wuu soconaya.
Maanta waxaan u malaynayaa warshadii lixaad baanu siinaynaa shahaadada tayadhowrka Puntland. Iyaga iyo shantii ka horeysaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto insha Allahu tacaala faraynaa shirkadaha kale oo dariiqa kusoo jira inay iyaguna qaataanin shahaadada quality controlka Puntland.
Farxad weyn ayay noo tahay in bulshadeena Garowe ku nool iyo Puntlandba loo hubiyo biyihii ay noqdaan biyo tayadoodii la hubiyey oo nadiif ah inay cabayaan bulsho weyntaas. Waxaynu aada ugu faraxno oo dhammaanteen aynu ku wada farxayno weeye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aada ugu hambalyeyno shirkadda, adeegeedana aynu si fiican u isticmaalo, maadaama ay inaga hubiyeen wasaaraddeena ganacsiga iyo qeybteeda tayada.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, Mustafa Daahir Aadan.
Muddo wakti badan ayay qaadatay in lagu sameeyo assessment ama kormeer lagu sameeyo, si markaa loo qiimeeyo, iyadoo wax badan laga baarayo, hadday ahaan lahayd nadaafadii, hadday ahaan lahayd systemkii. Marka means shahaadadu maaha inaad yani aada arrintaasi halkaa ku dhan tahay. Shahaadadu waxa weeye waa shahaado lagu siiyey. Haddii quality-ga ka soo bixi weydo oo aad sii wadi weydo, dee waa lagala noqonaya wey. Bulshadana dee wixii dhib ku jira waa in laga ilaasho, si muwaadinnimo leh loo shaqeeyo, horumarka waddanka laga wada shaqeeyo, wax qualityna oo dadka aan ku keenayn cudurro iyo dhibaato in maaragtay laga digtoonaado.
Cabdiweli Cagaarane, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale u caleema saartay nabadoon. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Embeeye ee magaalada Qardho ayaa lagu caleema saaray nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo kusoo biiraya odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar. Beesha uu kasoo jeedo ayaana u xulatay inuu hogaan uga noqdo ka shaqaynta midnimada iyo masiirka reerka. Munaasabada lagu shaacinayay waxaa ka qayb galay dhalinyaro, odayaasha dhaqanka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin dowladda ka socday, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Saciid Carshi Dhaqaaje iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda hadallo ka jeediyey odayaasha, nabadoonadii, cuqaasha gobolka Karkaar ee xafladda ka qayb galay, waxaana si wadajir ay usoo dhoweeyeen nabadoon Faarax Caraale oo ay sheegeen inuu yahay shaqsi kasoo bixi kara mas-uuliyadda la saaray.
Muddo ku dhow 3 sano ayaa reerku uusan lahayn nabadoon. Nabadoonka hore waa geeriyooday, Allah u naxariisto, faatixada loo soo maro. Xasan Bire Xaaji Cismaan ayuu ahaa. 3 sano muddo ku dhowaa reerku nabadoon uusan lahayn. Hadda waxaan keenay nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale.
Haddaanu nahay beelweynta Isxul, Faarax Xaaji Cismaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Iyo deganaan baa Alla ku beegay inuu saa u raad qaboobaado oo aynu kulligeen mahadino baan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa caaqilnimada.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, lana shaqayn doonaa insha Allah, Nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale. Waxaanu leenahay Nabadoon Liibaane, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bahda nabadoonada.
Aad baan Faarax u soo dhoweynaynaa Xaaji Cismaan oo aanu naqaan oo golo dhaqan ka soo jeeda. Ma aha midaan maanta baranayno ama nagu cusub maaha. Waa ku soo dhoweynaynaa Faarax, waxaan kugu soo dhoweynaynaa golihii dhaqanka, golihii odayaasha.
Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo aanu si weyn u naqaan, nin odaya oo hawshaa karti u leh weeye. Sida aad u soo qabanqaabiseen oo aad u keenteen oo aad ugu aaminteen baanu annaguna idinla qaadanay.
Waa xaflad caaqil lagu soo gudbinayo. Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa beesha soo qabanqaabisay. Siday sheegeenna 3 sano nabadoon ayaan lahayn, laakiin halkaa waxaa ka garanaysaa inay beeshu urursan tahay oo rag garbeed iyo rag mataqaanaa samadoonna ay shaqaynayeen.
Waxaan halakan leeyahay Faarax Caaqil, soo dhowow. Sidii horeba loo sheegay, ku soo dhowow bahda cuqaasha ee gobolka Karkaar, ku soo dhowow bahda cuqaasha Puntland.
Faarax, Nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale waa soo dhoweynaynaa, beeshii soo dooratayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinayaa anigu gurigaan ahay oo waxaan ogahay kartidiisa iyo dushiisa.
Allah kuu fududeeyo baanu ku leenahay.
Nabadoonnada, isimada, waxgaradka deegaanka Qardhood, geeridii ku timi janno iyo raxmo Allah siiya Nabadoon Buraale Cabdisaad, ehelkiis iyo qaraabadiisa naxariis janno Allah ka siiyo.
Nabadoon Faarax Xaaji Cismaan Caraale oo munaasabadda ka hadlay waxa uu u mahadceliyey dadka kala duwan ee xafladda kasoo qaybgalay iyo beesha soo xulatay.
Sharafta leh oo lagu soo doortay, tolkii soo doortay waa uga mahad celinayaa, isimada iyo guddoomiyaha gobolka, degmada intaba uga mahad celinayaa. Beeshay soo dooratayna waxaan leeyahay iyagana uga mahad celinayaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Saciid Carshe Dhaqaaje, Islaamahad Maxamuud Cilmi iyo madaxda kale ee dowladda ka socday ayaa codsaday in nabadoonka lagu garab istaago mas-uuliyadda culus ee hogaanka looga dhigay.
Xaqiiqdii waan aaminsanahay, waana ka soo bixi kartaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Intaasaan leeyahay.
Shaqada uu nabadoonku qabanayo oo shaqo aada u culus ah oo aan ahayn cidda soo xulatay keliya inuu anfaco. Wuxuu ka imaanayaa institution jira oo maamul dhisan buu ka soo dhexbaxayaa, qabaa'il buu ka imaanayaa, maamul heer gobol iyo heer degmo baa waddanka xukuma. Nabadoonka waxaan ka rajaynaynaa inuu la falgalo dalka waxa ka jira. Kursigu maaha kursi hadda cusub, Faaraxna ma aha qoys ku cusub dhaqanka. Aabbihiisa ahaa, kii ka horreeyey wiilu adeeru yahay buu ahaa.
Hadday Isxul ahaan lahayd iyo Cusmaan Maxamuud ahaan lahaydba, kaalintu ka bannaanayd inuu kaalintii buuxin doono. Khayr badan baanu kuu horjeynaynaa nabadoon, kusoo dhawow baan ku leenahay. Ka dowlad ahaana wixii nagaga aadan kaalinteeda waa ku garab taaganahay.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abaalmarinta duqa magaalada Boosaaso sanadka 2020 sanadkan waxaa la guddoonsiiyey bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jiray iskoolada kaalmaha hor ka gala imtixaanka deegaanada Puntland, jaamacadaha magaalada Boosaaso, dadka samafalayaasha ee siiskood ula shaqeeya degmada Boosaaso oo ka qayb qaata bilicda magaalada, shirkadaha ganacsiga Boosaaso oo qaarkood lagu abaalmariyey bixinta canshuurta oo aysan hadal ka keenin xilliga ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso uga baahato lacagta cashuurta. Haweenka ayaa iyagana abaalmarinta duqa magaalada uu bixiyo waxay ku mutaysteen garab istaagga Iyo weliba caawimaada ay u sameeyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Ciidamada oo isugu jiray booliis iyo BSF ayaa abaalmarintan sanadlaha ah ee duqa magaalada Boosaaso ku helay kadib dadaal ay ku bixiyeen amniga iyo weliba horumarka magaalada Boosaaso. Kulankan oo casho sharaf ahayd ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa nabadoonnada Puntland oo iyagana lagu abaalmariyey loogana mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Guddoomiyaashii hore ee soo maray degmada Boosaaso oo ka qayb ahaa abaalmarintan sanadlaha ayaa docdooda uga mahad celiyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan inuu dhiirigeliyo bulshadiisa.
Haddaan kaftamo, degmada laguma oqoon inay xaflado noocan oo kala qabato, inay iyadu waxa weeye u qareemid ay u qareemayso degmada mooye, iyadoo siinaysa degmada abaalmarino lagama baran.
Waa ka mahad celinaynaa, muxuu ahaaye, to abaalmarinta nala siiyey oo Jaamacadda Bariga Africa.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka. Runtii waxa weeye haddii nin dhallinyaro ah oo fahmaya, maxaan kuu sheegay, shaqada la qabanayo, waxa weeye waxay la tahay haddii in la garab istaaga waa lagama maarmaan. Haddana diyaar baanu annagu u nahay shirkad ahaan iyo shaksi ahaan.
Inay kaalintay bulshadooda u buuxin karaan u buuxiyaan. Guddoomiyaha degmada ama duqa degmada ahna guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo duqayda hadda i garab taagan iyo tiimka ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay barwaaqo iyo guul Eebbaha idinku buunbuuni. Waa mahadsantihi.
Abaalmarintan quruxda badan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo howlwadanaysa golaha deegaanka. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xafladdan sharafta leh dadkii soo maamuusay oo hormoodu ka yahay duqa magaalada Cabdisalaan iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshan, waxaana leeyahay arrintan waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dadka waxqabtay inay wax qabtaan, waana sidii horey loo sheegay, waajib lagu lahaa dadkaas, laa shukra cala alwaajib.
Waxaa muuqata xogtan la soo ururiyey inay ku jirto sida maaragtay maayarka iyo golihiisa deegaanku uga warhayaan magaalada bay kutusaysaa maaragtay in hawshaan maaragtay ay ku dhex jirto ka qaybgalka meelaha badan ay wax ka soo ururiyeen, taasoo kutusaysa maaragtay in golaha iyo deegaanka iyo maayarku ka warhayaan magaalada.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso, fikraddan ugubka ah ee aadka u wanaagsan ee dhiiri gelinaysa bulshaweynta Boosaaso, waana arrin loo baahnaa, xilligeediina timi, maayarkeediina haysata. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu sii wado, annaguna insha Allah aanu bulshada.
Kolley xafladdu caawa tii ugu horreysay. Waxaan is leeyahay maayarku inuu iftiimiyo horumarka dalka in ay ganacsatadu ka qayb qaadato. Haddii shirkad ganacsatada ka mid ay caawa halka ka qaadatay, waxay la mid tahay in ganacsatadii oo dhan ay qaateen.
Duqyaasha maqanoo hadday la soo qaaday, haddee guddoomiyaha degmada iyo hadday soo xusaan meeyaradii ay isku xaafada ahaayeen, wax islaheen 4.5 kii baa qaldeen, saasay noo Xuseen, waana mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qolyaha la shaqeeyana xildhibaanadiisna way isku asturan yihiin, maadaama ay shaqo fiican inoo hayaan. Iyagana waxaan leenahay badiba ayaan xildhibaanada, hadday tahay degaan iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Soomaaliyaba, maayaradana saasoo kaleeto aynu ka dhigno howlwadeer oo karti leh.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in abaalmarinta duqa magaalada Boosaaso sanadka 2020 aysan noqon doonin mid halkaasi ku hadha, waxaana uu sheegay in sanad walba lagu dhiirigelin doono cid walba oo ka qayb qaadata horumarka Boosaaso.
Waxaan rajaynaynaa ka golo degaan ahaan inay noqoto qadiyadan abaalmarintan abaalmarin socota sanadkan, maadaama aanu guddi u magacawnay agaasimayaal ah oo iyagu ay soo xuleen. Waxaan rajaynaynaa sanadka wixii ka dambeeya inay noqoto wax loo tartamo, awaad loo tartamo, oo cid walba oo magaalada sanadkaas 2021-da, haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo malakamoodna annagu aan baaqi ka nahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiiruun Maxamuud ee istuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkaan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.